Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal.
Puntland markuu horeyso ku duulo ma taa waa marka su-aasha maya. Puntland wuxuu ku duulay 2006 asoo maxkamada kamid ah ay halkaas ku duuleen, Bandiiradley lagu soo celiyey. Mar kale uu ku duulo magaalada Gaalkacyo, wuxuu ka bilaabay dhibaato, waa ogtihiin wixii ka dhacay. Mar kale haddana kooxaha burcadiimeedka oo asiga ka tirsiyaa raray, Garacaduu ka dejiyey, waa ogtihiin sida loo galay. Haddana uun waa isla arrintii. Maxaa marka Puntland oo hadda inuu waqtigaa dhibaato ka geysta ku kalifi karo? Waxaa ku kalifi karo asugoo hadda madaxweyne maan waqtigiisi waa dhammaaday. Maamulkaas inta uu dhibaatay karo hore u dhibaateeyey, wuxuu diiday dhaqaalihii Soomaali ka dhexeeyey oo Soomaaliya loogu diiqayo, hubkii Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado rabay inuu dadkan isku mid u gaaro, inuu baqaar dhigtay reerkiisoon hadda waxay ku qabayaan la arkin, inuu maalin dhaweed sawir kula soo galayo dhahaya waa kasoo qaado. Arkayseen nin ganacsato oo dhahaya dayaarada hore laysoo siiye waayo dayaaradahan, anugu ma aqaano waxaa nin ganacsaha dayaarada ku qaban karo. Marka Xasan asugu waxa uu ka shaqeeyaa qof walba waa ogtahay, waxa uu ka shaqeeyan qof walba waa ogtahay. Maxaa marka reer Puntland? Horta reer Puntland ciidan difaaca xuduudahooda waa leeyihiin. Waxaan isleeyahay qof calooshii u shaqaystaa kolley inuu dhex tago oo dhibaato ka geysto inayna si fudud ayna arrintaas ku sahlanin. Asuguna qofkaas waa ogyahay. Odagaana marka Jimcaale la leeyahay, odaga Jimcaale la leeyahay Xasan Ciraaqi waxba kama duuna. Xasan Ciraaqi xaguu ku dambeeya? Soo Xamar Xasan intoo $50,000 oo dhulka danta guud oo xaraashe ku siiyo soo kama dejinin meesha la yidhaahdo Raaskabooni? Maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay asoo lugeeyayo socda in Hargeysa lagu qabto. Arrintu sidoo kale waa odagaas iyo waxa calooshoodu shaqaystayaasha reer Puntland joogo waa inaad qabataan, midaad dishaan iyo midaad xirtaan waa inaad ka dhigtaan. Ciddii isku dayda inay qabiil ku difaacdana in lagu daba daro waa wax qabiil la dhaha ma jiraan. Puntland waa Puntland. Siciidani doorasho ku imaaday. Mucaarad ma naqan kartaa? Haa, mucaarad waa naqan kartaa, wax waa dhaliili kartaa, laakiin ma samey kartid inaad hub qaadato, magaalada dhibaataydo, dadka amnigiisa aad dhibaato ka geysato, mana kuu suurtagelayso. Wax shaqay kara iyo wax qof hadda ku fekeri kara maahan inaad maamulka Puntland oo 30 sano jiro oo ah maamulka Soomaaliya oo dhan uu dimuqraad markii la fiircatay Somaliland oo ka horeeya. Sababtu waxay tahay waa maamulka keliya afartii sanaba doorasho January aysan dhaafin, 8 January doorasho la qabo. Ninka daniya hadow xiga hadow fiicaya, adiga qoray wax uguma sheegi kartid. Dadka reer Puntland doortay, maalinkii mandatekiisu dhamaada lasoo tartan imaw. Laakiin qorayaan qaadaha Xasan Garguurtaan lacag dhila ka qaadaha, dhibaataan geesaha, calooshii u shaqaystaan naqaha Xasan Eelay. Hadda maanta haddaad weydiiso oo tiraa dadka reer Baydhabo dhibaatada aad u geeda maxaad ka haydaa, waxba kuuma sheegi karin. Dadkiisii oo dhibaato geliya kamana saari karo, waxna hadda uma qaban karin. Noocaas maaha Puntland, mana la aqbali karo. Wax la aqbali karo wax inuu qof ku riyoodale ay heedaaba qalad tahay. Xasan Ciraaqi odagaas la leeyahay muxuu ahaatay Jimcaale Takar mo ahaa, odagaa waa in la qabtaa, odagaa in la qabto wa oo la xiro, haddii uu dagaaltamana la dilo. Sababtu waxay tahay wax uu anfacaya ma jirto, wax uu meeshaas ka naqaayo cid dambe oo aaminayso reer Puntland inayna jirin aan anigu fahansana, ayagu isna uu ogyahay. Xasan Shire Abgaalna madaxweyne naqa ma wax ka maqan lama yaqaana. Dadka dad ay ka dhamaatay reer dhan oo cuuqdadaysan oo dhibaataysan oo ayagana caasimada ayagu degan wa haddana dhibaato qabaan lama yaqaan waxa ka maqan reerkaas. Waa ogaa dad fiican waa ku jira nimanka Ciise ma, laakiin intooda badan markaa fiiriso waa dad si u jira meeshay u turbaan tumayaan. Wax madaxweyne naqan maysi, anaa hadda idiin sheegay. Sababtu waxay tahay sifa reer Puntland madaxweyne ku noqday maba lihidinaba. Ummadda ha wareerinina, dhibaataha ka shaqaynina, dhib ha doonanina, yacniina balaayaha ku raadsanina, hawsha ha la joojiyo. Waa arkaya dad cadow oo meelaha ka banaan baxaya waa laga dhacay kontarool inta. Horta Puntland ciidan meel xiran kara ma joogaa, ciidan awoodo inuu jid xiro oo dhaho dowladdaa la dagaalsanaa ma jooga. Maya, madaxweyne Deni waa idin dulqaatay, waa idin sabray, waxayna ka badbadis waay, hawsha hala joojiyo. Waxaa rabaa nimankii buurtaa jooga oo Erlaas caano oo markii ugu dambeysay Xasan ku aweyn, kadibna aanan asoo meel banaan uga tegay. Waxaan maqlay inay ninkaas garoomadooda ka dejaayaan. Bal dembi wa dhibaato wa laamigan cuntadu idiin marto haddii nagala xiro meesha qaajaad ugu dhimaysa. Waa ogtiin Eerlaas caanoodow, dhaqan xumada joojiya. Maamulka aad dariska tihiin reer Puntland waxay dhibaato ku wada garoomadiina kasoo dejinina. Magaalada Laascaanood dhibaato maamulkaas lagu dhibaatayna ha ka abaabulina, dad wadana ha soo dhaweynina. Haddii aad falalkaas ku dhaqaaqdiin gacmaha nigamala laaban doono, waxay noqon doontaa laamiga in la jaro. Laamiga Dukaraqaa laga goynaya, wax gelaya wax ka baxaya meeshaa ma jirto, mana noolaa karaysa. Midiyaad dhuunta iska saare, meel fadhiista, meeshaasaad shalay ka dhalateen. Maamul naqdaa nin dhahnay, wax qabsanaa nigula ogaay. Oday Xamar joogo oo sirqa ah oo calooshiyu shaqaysta ah oo Xasan Garguurta leera oo dadka reer Muqdisho maanta dal iyo deegaan ka jooga ayagana dhibaato la dul saaran, kuwa u barakacshay iyo kuwa u dila ka dhigay ayaad aad soo kacantogaalaysa meel bannaan oo
Halka madaxweyne la aqoonsan waaye Dani iyo waxa kale lama aqoonsadee.
Wax idinma siinin.
Namba afaraa Laga taliyaahe.
Yaa waaye madaxweynaha la aqoonsiyaa maya Muti tuulo oo lahaa madaxweyne ninkaan Mee waqtigiisi waa dhammaaday, dalkaana wax kuma soo 40 sano meesha dhulkii danta guud xaraashay waa og tahay.
Wax kale noola imaan weynaa tahay. Laba maroo madaxweyne
Adigu xataa Abgaalaa tahay, inta xagga dadkaas kale ii dhigtid reerihii asuga oo ka dhashtay afartii tuulo ee Soomaaliya kala hayaan mid kamida oo saaka xora ma ii sheegi kartaa adiga? Dani nin dhul xoraysay oo maamul Puntland la dhahayo oo afka Gaalkacyo iyo intii ka dhaxaysa Qandala nabad ka dhigta weeye oo dhulkiisi nadaamsaday.
War horta Dani intaa gaarin. War madaxweyne goboleed waaye. Ka nambar 4 fadhiyo kusoo
Anigu waxaan kaa rabaa maya aniga inaa su-aashaana hadi waa kanaa moogtaa dadka waalwaa su-aalaa ku weydiiyey. Odagaan Abgaal afartii tuulee reerkiisu deganaayeen saaka mid kamida oo nabad ah oo saaka koob shaa laga cabi karo adigaan hadda qayla aad tegi karta ma haysaa? Soomaali iyo dowladnimadii waxaa xagga iska dhig. Dowlad ninkaan mee ninkaan waqtigiisu waa dhammaaday, ma ii haysaa? Waa tuulo ma meel ma waa Waa magaalo maaku su-aal aniga i weydiin anaa wax adaa aniga ii yimid.
Su-aalaan ku haya, ma i maqleen? Jawaabaan ku haya, ma i maqlaysaa?
Waa magaalo ma magaalada xortaa saaka oo Abgaal
Jawaab baan ku haya, ma i maqlaysaa? Aniga kula
Ma jirto ciyaal dacas maskiin wataa hubkii dowladda ku qaata kana soo raacday, ma rabto inay qarabto. Haddana waxay adduunka waxaa u daro qof raba inuu been kaaga sheekeyo. Aniga meeshaan qayaalaha iga sheekeen wixii jira anagu waa ogna waxa uu ninkaa ka shaqeyna waa naqaana. Ninkaan afartii sano joogo qabiil iyo qabyaalad iyo Soomaali kala googoynteedu ka shaqeynaya. Maruu maamulka Jubbaland ku duulo, maruu kan Koonfur Galbeed ku duulo, maruu gobolka Gedo ku duulo, maalinba wuxuu laaluush ku dhibaya nin calooshu shaqaysta inuu dhaho dadkaaga aada dhibaato la doono lacagaan sii haya ee boobow. Maxuu asugu ka shaqeeyaa marka howshaan oo wada yay tahay cid howshaan oo wada waxaa u dirsay koba ku dukaday waa kooxda burcadiimeedka dhaqanka lagu yaqaano meel walba oo nabad ka jirta in dhibaato laga geysto. Beesha caalamkuna way og tahay, anna waa oga. Turkiga hadda Turkigu danta uu ag joogana waxay tahay Turkigu waa wadan soo adduunka ugu jecel inuu wadan kaleetoo nabad ka jirto oo dhibaato geeyo. Wadanka Syria soo gacnaha ugula jira maanta soo ka dhigay afka baarkiisa wax uma dhaafsan. Turkigu wuxuu ka shaqeeyaa wadamada burbure ayuu ka faa'iidaystaa, khayraadkooda u qaataa. Liibiya maalinkii laga racdeeyaa nabad ugu horreysay, Suudaan faragelin ku seenay nabadgelya dheh. Odagaan maanta Turki Soomaaliya faa'iido oo u haya ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan dhib ahayn inuusan Soomaaliya maanta u hayn. Badii Soomaaliya uu qaadanaya, khayraadkii wax walbo, dekada Muqdisho, airportka Muqdisho uu canshuurta ka guranaya, isbitaaladii magaalada Muqdisho dadaan aqoon lahayn inta keeno ummadii ku qalqalayo wuxuu raba ka samaysanaya. Haddana wuxuu ku leeyahay wanaagaa ku haya. Anigu waxaa rabaa dadka reer Puntland la hadlaa, dadkaas kale waa isfahansanahay, dadkaas kale waa ogahay waxa ay rabaan intooda badan anaa og, laakiin waxa ay rabaan dabaday ka hayaan. Waxay waaye odagaas wax taageera markaad aragto ood fiiriso qabiilay ku taageerayaan, aragti ku taageeri maayaan. Waqtigiisi waa dhammaadaan. Ha aan anagu hadda taagan waa hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeedkii reerka waa sii ka dhashta xaato inuu wax u qabto ma awood. Anaga qayaali ma rabo, reer Puntland raba anigu inaan la hadlo. Dadkan kale aniga maba rabo qof kale oo Soomaaliya oo wax lala hadla istaahila ma jirto.
Ku soco, ku soco.
Reer Puntland oo nabad iyo meeshaas wanaagaad ku haysatiin. Ninka Jaamac Takar la dhahayo iyo nimankan Ciise Maxamuudka sheeganayo quuquuqle wasadaha Hargey ee jooga magaalada Garowe, wixii dowladnimadaas kasoo horjeedo oo mucaaradnimo ka baxsan. Mucaaradnimo waxay tahay dowladan mucaarad inay wax dhaliilaan oo qoryo iyo duguf duguf iyo dhaqan xumo wato iyo laaluusho inay qaateen. Waa arkayseen kii dacayaa weynaaya bidaarta lahaa Jarmalka jooga Yacquub Siyaad lalahaa cafaayad u xirneed inuu dhahayo afar ninaan anigu qorayoon damiin asuu xoogiyaa markuu wax qoro wax damiinaa. Waa arkayseen inuu kitaaba ku maraya inuu dad Puntland burburinayo oo asiga damiinta. Dadka noocaasa waa inaad dishaan, inaad xirtaan maana waa inaad dishaan. Qofka calooshii u shaqaysa ah ee heer Puntland lacag dhel ugu soo qaata inuu baabiyo dowladnimadooda oo dhibaateeyo waa la dila. Warkuu kaas waa madaxaa lagu dhufaa oo doonata waa lagu dila, waa lagu ciqaabaa, weli runtaa laguu sheegay ma la doona karto. Waxaan wanaag ka ahayn iyo nabad haddaad deegaanadaas la tagto ood amniga iyo nabadda ka jira dad xaasid ku aad usoo horkacdo qoortaa lagaa gooya. Annaga hadda runta kuu sheegay wax laguu xeeraana ma jirto. Odagii isku day inuu qabiil ku difaacana waa la dila asna. Waa qaan wadan Puntland 30 sano ee nabad Soomaalida inteeda kale ayna haysanay haystaan. Wax walba oo argagixisaa dhibaato walbaa lagu waariday dhegtay ku dhufteen. U malaymaa oday Xamar laga diro sirqaa calooshi u shaqaystay nijaasa in uu fadqalle ka geysan karo wax lagu aqbali karna ma aha.
Kama geysan karo.
Waxaa soo haray odayga la leeyahay Xasan Shire Abgaal madaxweyne naqamaa mar baa lagugu qaldoomo wasiir lagaa dhigay qaa'im baa ilaahayna ka cabsamaysa kadaabloobaa saad u foolxuntaad u been badantay. Weligaana madaxweyne Puntland haddaad naqata aniga magaca layga bedel ma naqanaysa. Sifaa madaxweyne naqdana melid aqoonteedna melid dadnimadeedna melid. Ninka maanta Xasan Garguurta lacagow soo dhibaa Garwe shaah looga cabaa dhahaha. Xasan Garguurta ciidankii Soomaaliyeed baasti biyo ugu diro wuxuu u baabi'ey inuusan wax siin ciidan Soomaaliyeed maanta jiro mase ciidamo la tababaraad arag. Ninkaana ciidan soo tababar 58,000 oo ciidan Soomaaliyeed Farmaajo ku wareejiya maanta hal askari ma ka haya? Kama haayo. Waxa noocaasa adoo ogaad rabtaa inaad been Garowe la fadhido, inaad Garowe tagtaaba qalad ahaydba marka hore ciidamada Puntland amniga qalad ku ahayd. Hal la xiro odaga Xasan Shire hal la xiro odagaas.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow,
Ka Xasan aad u gudaha shaqo kule, reer wasaaraha shaqo kule, xukuumadda shaqo kule. Xasan maxaa gaaray? Walaale, naceebka Xasan aad u qabtid anaa kaa gubaya ee maqal. Haddaad ismaamuli kartid, Daacish adiga buuraha dahabka waxaa laga qoda adaa qabiilooyin qaar ku dulminaysa oo ku dilaysa. Gabadhaadaan hadlaysa, ma fahantid? Adaa dad khayraad ku sheegaysa oo lafa aad dheereen oo dhalasho kasima tihiin baa Khayraad ku tilmaamay. Ma aragtay Xamar wax isku cusuriyo oo khayraad ku tilmaama dad? Ma aragtay reer hebel khayraad baa ii tihiin? Idinkaa idinkala hayaa walaala Soomaali inaa kala fuquuqdaan oo jifadiina kala faquuqdaan oo majeerteenii kala faquuqdaan. I'm sorry, waa ka xumahay. Xasan doolaal dheeride maxaa kuu geeyay Xasan abaa? Waa ka xumahay. Sharcigaana aqoonin, nidaamka dowladnimaana aqoonin, ma fahantay? Hal mar baa dunida aad ka taageerteen waa Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa saqiir iyo kabiirsaad u leedihi. Maantane raggaadi baa waxay garteen dadkoodii inay waxbarasho la'aan arda ilmahoodii ku dhaceen, inna xornimo la'aan leeyahay, in hal nin oo cuburinayo ummadii, hal nin waaya. Shalay odayaasha muxuu miisaska ugu garaaci rabay? Haddaana ragga qaba lahayn odayaasha dhaqanka oo madaxa kala dhici lahaa. Naa nin xanuunsan oo difaaci, nin xanuunsan oo takhtar u baahan ayaa difaaci, laakiin dadka caafimaadka qabana waa kasoo horjeeda. Marka waxa waaye kasta yaroo shilimaad oo lagu siinayo waaya. Aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aad waxaan ugu xumahay. Ani shilin kuma qaad, ma faham? Ninka wanaagsanna waa taageeraa, midka xunna waa kasoo horjeeda. Raggan hadda oo maaragtay mucaaradka ah, laba dhalatay dhashooda ragaan nahay ku jiro, haddana dhagahan ka jabaa. Sababta qabiil aniga dhinacay geli ma, nin xun dhinacay geli ma. Soomaalinima ideeqdo, wanaagaa ideeqo, sharaftaa ideeqo. Soomaali markay sharaf leedahay ana sharaf, Soomaali markay dhulka taallana ana dhulkaan alla. Taasaa kaa maqan idin. Ilaa maalintan aan midihan soo galay Xasan baa ku dhegan. In adeer Xasanka, Xasan waa federaal, shaqa kuma laha. Ciidamada jenaraal uu leeyihiin, wasiirka ee gaashaandhigay leeyihiin, shaqa kuma laha. Waxyaalaha aad isku qaldaysaano, ma aragtay, isku walaaqaysaan, dhiiqadan walaaqaysaan. Soomaali waa ka hor imaada. Soomaali dowladnimaa loo baxa. Hadda waxaa dhehaysa Cabdimadooba Daacish, Cabdimadooba waxa Cabdimadooba maxaa kuu geey? Cabdimadooba maamul goboleeda uu leeyahay, maxaa kuu geey? Doolaale dheerida, doolaale dheerida walaal. Xasan maxaa kuu geey? Xasan waa federaalkii Soomaaliya, maxaa kuu geey? Maa ka hadashid nimankan wanaaga wada oo Soomaaliyeed oo ciidamada ah oo sharafta leh oo dalkooda ka qaban rabo ee maxaan ku leeyahay wixii Shabaab iyo wixii u shaqeeya ajnabiba ka qaban raba ciidanka Soomaaliyeed. Guulaystaa idin leeyahay. Adiga sembere inaa ajnabi dabada ugu jirtid le maa rabtaa walaa? Ma ilmaha ajnabiyaa leedahay? Me kuwa ilmaha Itoobiyaanka lahay maata kuwaasaa jidka mari sharafta leh oo Soomaaliyeed oo madaxda leh aflagaadaha u geysanay waa kuwaaninaya aniga weli gabar Soomaaliyeed ah. Laakiin waxaad samaysaa ninka aabbaha dhalay hadduu xun yahay waa idinaad sheegtaa. Kan ma aragtay oo wiilka siidla hadduu wanaagsan yahayna waa inaad sheegtaa oo dalka iyo dadka iyo diintaba dan uu haayo. Laakiin waa ka xumahay qabyaaladan oo boonka ah. Walaalayaal, goormaad ka baxaysa? Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri, Maxamed Siyaad Barre gobolada maxaa u laynaysaa layiri, Ilaahay jannada ka waran. Wallaahi waa idinka weynaha umayn taariikhda aan hayo. Wuxuu yiri labadan gobol ya dalka iyo dan dalka iyo diinta iyo dadkaba faa'iido uma lihin. Xaqiiqdii waa soo baxday. Markii mar hore wuu sahmiyey, wuu sahmiyey, wuu arkay dad wanaagsan way ku jiraan oo fiican, laakiin inta xumaa u badan ereyga uu ka hadlayay. Walaal, waxaan ku leeyahay cagadhiga bilaash baa leertoo cabaysaa. Waana idin salaamay.
Waxba moogtahay, waxbayna ku dhibin. Kale labaad, ra'iisul wasaare waxaa soo qaatay khudbadiisa. Khudbadii ra'iisul wasaaraha umuu magacaabin Puntland iyo maamul goboleed mama sheegin, laakiin waayo Puntland iyo marka kubadda la hordhigo ay u qaataa. Axmed Madoobey ayaa la sheegi karaa moogtahay Jubbaland bay ku socotaa la oran karaa. Jubbaland waxaa hataa jooga moogtahay dowlada shisheeyaa la jooga oo Kenyan baa dhex jooga, wax inay ku socotaa waan mooday Jubbaland, laakiin waxaana Puntland u qaadatay hoosadaas garanba maayo. Marka Xamsana waana Puntland waxaan u jeedana ma oran, khudbadiisa waan dhegeystay. Marka Qarshoy, adiga waxaan ku baxay maxay tahay? Waana soo dhigay. Asalaamu calaykum.
Wuxuu ku jiraa, waxaa maqli jiray caruur hooyo tuuga ah macnaha ilmaheeda caana kama dharag. Run ahaantii Xasan safaradan banaanka ama dibadda ah ee uu u baxayo run ahaantii ama dowladahan IGAD hadday noqdaan, Midowga Afrika, waxay ahaanayaa buu u aadayo. Horta waa hal sabab waay. Halka sababna waxaa waaye kursigaas suu ku heli lahaa. Kursigana suu ku heli lahaa waxaa waaye safar baa wuxuu u aaday horta run ahaantii dalka Tanzania yuu tegey. Tanzaniana waxaa doorasho halkaas ka dhacday si macnaha aan wanaagsaneyn oo xoog ah oo ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale ah ku qaadatay gabadha halkaa ka arrimiso. Run ahaantii waana doorasho xitaa beesha caalamka ay ka hadleen, hay-adaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka ay ka hadleen, taasna culays badan laga muujiyey. Meesha buu tegey Jabuuti, waxaa jirto caleemasaarkiisa waa tii uu ka qayb galayay. Yoweri Museveni Uganda macnaha waa tegey, waa tii caleemasaarkiisa uu ka qayb galay oo 6da bishii shanaad 2026 ay ahayd markuu tegay caleemasaarka Yoweri Museveni. Marka waxaasoo dhan isku soo duduub, marka safaradaas marka wuxuu kaga gol leeyahay Yoweri Museveni markii xafladiisa uu joogo iyo iswareysteen ase wuxuu yidhi: "Niyahow, aniga waxaan rabaa kursigan inaan xoog ku qaato, adigaba intaasoo sanaa haysataa, ee niyahow maxaa tale isiinaysaa?" Haddee Yoweri Musevenina waa naqaanaayo, waa dictator waaye, awoodna meeshuu ku fadhiyo, militarina isticmaalo.
Waxyaabaha loo akhriyey waa soo qaata buuggiisa, waa la soo orday, la soo aaday Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu ku dari karo ku daray ilaa waa dastuurka uu noo sheegaya inuu sameeyo. Waa dastuurka la sheegaya, waa waxa Yoweri Museveni aan kusoo daray, waa la baxay, gabadhii buu u tagay, xitaa gabar xitaa waxbuu ka doontay, gabadhii ayada ahaydna intaabay ugu soo dartay. Wixii baa marka lala wareegaya, waqti la isaga luminaya. Horta Soomaaliya waa Soomaaliya, siyaasadina waa siyaasadii, dalkiina waa dalkii. Soomaaliya waa intaa. Markaa kasoo gudbo, dad badan oo shalay asagaa garab taagnaayo meesha iyo waxa hadda uu isku dayay oo dhan sameynaya, arrintaa laga diiday, oo xitaa beesha caalamka qaarkood ay garab taagnaayeen yaa laga diiday. Wax walbana Soomaali way og tahay. Maantana waa 2026, wax walbana waa loo jeedaa. Siyaasadana dadka qaar sida ay ka dhigayaan oo cadiifada ah oo madax horoo dhimatay iyo kuwa nool la aadayo oo la jaa'ifaysanayo, ana horta taas siyaasad ooma aqaano, waana dad cusub baa u malaynaya siyaasadna u arka. Laakiin sida saxda qofka dhaliishiisa iyo waxyaabaha khatarta ah iyo waxyaabaha dhibaatada oo dalka qofka u geysanayo baa laga hadlayo, lagu dhaliilaa, laakiin shakhsiyadiisa lama taago. Taa markaa kasoo tago, Puntland horta shalay ra-iisul wasaaraha dalka hadlay, hadaladiisana si toos ugu tubaraacay dadka degan Puntland ama maamulkaas Puntland. Puntlandna saan ognahay, dowladnimada maanta federaalka oo la sheeganayo waa meeshiiba laga dhisa waayaba, halka ay ka bilaabato waayo, sababtoo ah Somaliland markii dowladnimada dowladda Soomaaliya burburtay ee Somaliland halkaas ay aaday. Run ahaantii Somaliland way go'day, Soomaaliya waxba kuma darsanin, farahay ka qaaday. Laakiin Puntland markii la dhisay, ayada Soomaali bay isugu timid. Waxaan samaysanaa dowladnimo, xaggee ka raadinaa, maxaa jiro, sidii bay horta kusoo bilaabatay baasha. Dadka qaar ma fahansana maadaama dowladnimada xagga ay ka timaaday. Siyaasiyiinta Puntland jooga iyo kuwa hadda Soomaaliya jooga inta badanna aragtidooda iyo siyaasiyadda way ku kala duwan yihiin. Dowladda hore hadda Farmaajo waxaa ogaan inay aada isu dhaliilsanayeen oo ku kala duwanaayeen, laakiin mashaariicdii iyo waxyaabihii loogu talagalay ee miisaaniyadda la siin jiray ay qaadan jireen ayagaba Jubbaland. Laakiin hadda dowladdan ay kaga duwan tahay, wixii oo dhan laga jira maamuladaas, waxna la siinin. Soo marka nin xitaa miisaaniyadda xaqa uu lahaa, maadaama federaal uu yahay, u diiday inay inta baxdid oo maamulkiisa dhisnaa oo asaga iskafiyey oo asaga macnaha waxba kaaga soo baahan hal maalin ku imaanin aad ka dhex abuurtid, waxbaa sameynaya warankii wedha maxaa kulmiyaa. Soo marka annaga ra-iisul wasaare Xamsana waxaa u aragnaaba in haddii hadal walba uu sheegayo waxyaabaha loo baahan yahay waaqiciga oo la rabo inuu ka hadla kama hadlayo. Puntland oo dhisan oo hooyada federaalka ah, maanta madaxda joogta dalka waa madaxweynaha keliya ee sharciyada ku jooga, waa Saciid Cabdullaahi Deni. Fahmaysaan? Laba waxaan u dhiman 2 sano iyo dhowr bilood u dhiman. Waa madaxweynaha kan hadda weerarka qaawanaya, bahalnimada ku qaadayo, iyo xildhibaanadan iyo saraakiishan iyo wasiiradan isdaba ordayo waa bilaa sharci, sharciyadooda way dhacday. Nin sharciyad haysto oo maamulkiisa mucaarad iyo muxaafid way yeelan kartaa Puntland, ayaga ha is haystaan, ayaga xalisanaya wuxuu. Fahmaysaa? Madaxweyne sharci bay leeyihiin, baarlamaan sharci bay leeyihiin, xukuumad sharci bay leeyihiin, ayagaa ismaamulay. Marka inta la baxo la tago interruption lagu sameynayo, la burburinayo, horta reer Puntland aniga oma baqayo, iyadoo intaan ka awood yar, ka liidato, ka hooseyso, ka hub yar, ka ciidan yar yaan macnaha lagu dhici waayey oo wax laga cuni waayey. Macdallaahi Puntland oon ognahay Calmiskaad iyo iisheeg dagaaladii ka dhacaya Daacish aha, ayaga cidna aana federaalna garab ka helin, Midow Yurub iyo Afrikana aan ka helin garab, oo wiilal reer Puntlander ah oo ayaga iska leh meeshooda oo ayaga usoo rafaaday, iska kiciyey oo xoraystay, oo Gaalkacyo iyo Garowe inta udhexaysa u lugeynaya Siciid Cabdulaahi Deni, oo Qardho tegi kara oo meel walba ku marayo, oo ayagii iskaafiyey, oo ayaga macnaha amnigoodii wax walba hagaajistay, in horta weerar lagu qaado aad baan u cambaaraynayaa. Waana waxa qar iska tuurnimada ee madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday uu macnaha uu ku socdo weeyaan run ahaantii. Taana waxaa u arkaa waa khaadacayna haddaana shacabka Soomaaliyeed, waana arrin aad u xun. Puntlandna u baqi maayo saan filaya. Puntland shacabkeeda iyo maamulkeeda waxaan dhihi lahaa wiilashan, ninka la yidhaahdo Jaamac, ninka la yidhaahdo taliyaha hadda loo dirayo meesha oo la rabo in macnaha uu arrintaas ayada ka sameeyo, waa nin macnaha Puntland kasoo jeedo, deegaankiisa waaye, waa magaaladiisii. Waxaa waaye waxaan qabaa aniga yaa laydinka dhex faa'iidaysanin. Run ahaantii siyaasadda iyo qadiyadda hala kala saaro. Ninkaas lacag waxaa la yidhaha waa qaadasho, codna waa dhiibasho, ay dhahaan xildhibaanadii hore. Ninkaas hadda Takar la leeyahay, waxaan filayaa hadda kolley in uusan dadkiisii iyo deegaankiisa uusan burburinaynin. Laakiin Xasan maadaama hadda waqtigiisa u dhammaaday, wax alla wax alla wuxuu haysta ka qaado. Waxaan rajaynayaa reer Puntland in ay mar walba difaacdaan qadiyadooda iyo dastuurkooda iyo dadnimadooda iyo dowladnimadooda. Dowladana aniga waxaa maskaxdeeda geli lahaa in alla inta taageerayso waxa ay ku taageerayaan sharci darrada ah. War Soomaaliya caqligiina ha shaqeeyo. Qofka markaad taageerayso, war madaxweyne Xasan Sheekh shalay waxaa lagu doortay 4 sano oo dastuurkan u dhaartay, Qur-aanka Kariimka 114 lagu dhaariyey, 5 sano looma dhaarin. War caqligii aawa, maskaxda meeday? Fahmaysa? 4 sana lagu dhaariyey, extension uu samey. Shalay asaa diidanaa, asaa banaanka taagnaa, asaa dhahaya soo kaca, soo baxa, aaway shacabow, siyaasiyow, beesha caalamkood, hebelow, uu qaylinaya. Maanta markuu tagay sharciga shala aawo, ma jirin miyaa? Maanta miyuu sharci jiraa? Maxay tahay waxaan marka Boor isku qarinta oo munaafaqada oo lagu war wixii sharciga diidan ee Soomaali ku heshiisay, cid kasta oo taageerta waxaan u arkaa aniga inay tahay cid dadka iska leefleefaysa. Xaqiiqadana lagama gabado, qofka bini'aadankeena siisaba runtaa loo sheegaa. Waxa la isku hayana waa siyaasad, siyaasadana sideeda waxaa la rabaa inay fahamto. Hadda waxaa la aada meesha yidhahda Galmudug. Galmudug nin baa maamul bay lahayd, wadahadal baa socda, jaf shimbirtan uba ordayso. Liibaan Shuluqaa la geey. Liibaan Shuluq intuu siyaasad ka yaqaana, intuu wax ka soo noqdo, nin waxaa waaya draagiska iyo qashinka iyo balaayada iyo wax walba ka ganacsado waa oo Soomaaliya aafiya, waa maanta meeshaas dhigo kamid fahmaysa. War horta wax walba inaa fahantaan la rabaa. Shalay Mahad Salaad baa wuxuu tegay magaalada Cabudwaaq iyo Balanbale, meel ay lahaayeen dadkii deegaanka ahba inta kala raro waxaa lagu leeyahay dowladnimaa laga shaqeynaya. Meel la dhahaa warta Caliganay baa waxaa ka dhacday wixii ka yaalo dhan inta la burburshay oo xagga loo kala turo, waxaa la yidhi xagga taga, xagga taga. Had iyo kow colaad iyo qabaa'ilo iyo dad wada deganaa in haddana xabadda ay ka bilaabo. Hadda waxaa is hortaagan nimankii Mareexaan ahaa iyo nimankii Cayr ahaa. Aye, waa dad heshiiye, colaadooda mudda u dambaysa xabadda ay ka bilaaban. Meesha la yidhaahdo Laasacaana waa arkaysaa, Puntland waa ujeedaa, Jubbalandna waa tii haddee waxay aragta ka dhacay oo Raaskambooni iyo Gado lagu soo kala baxay, lagu soo kala adaa. War niman yahow, ani waxaan qabaa Xasan Sheikh ha loo soo jeesto. Aniga laakiin waxaan aad u dhaliilayaa oo aad oola yaabanahay laba nin, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid oo shala Farmaajo markuu lada ku jiray qadiyadaada iyo macnaha sharci ilaalintaada way taagnayd, fahmaysa? Axmedna wuu taagnaa. Maanta marka ayaga ma aqaan, I don't know afka waxa qabtay inay hadlaan oo meel walba yimaadaan. Oo Xasanna waxaa ogaataan Garawa sababta ciidanka loogu dirayo oo ugu weyn waa hal mid waa iga faa'iida. Midaas maxaa weeyaan? Wuxuu ka baqayaa Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkoo isku tegay oo isbiirsada, maadaama Muqdisho ay noqotay meel bahalagaleen oon la geli karin, sharci iyo qaynuun iyo nidaam iyo ixtiraamna uusan ka jirin, oo hal nina uu xoraystay ay tahay mooro ay gala ay tahay in meesha iyada ah ay mucaaradka xoog ku yeeshaan, ay isku abaabulan yaa la diidan yahay macnaha. Marka waxa ugu weyn oo Puntland loo galo waa intaas. Kolley Puntland uma baqayo, waan isdifaacaysaa. Warkana waa dhiga, waa mahadsantihiin saaxib.
Geysta.